Soomaaliyay, Afrikaanta xafiisyada fadhiyo iska ilaaliya. Haddaa qurbaha joogtid, Afrikaanta xafiisyada fadhiyo iska ilaaliya. Waxaa saas kuu leeyahay, laba case oo legal ahaa hadda lugta kula jiraa. Had I not known xaqaygana, nolosheyda destroyed ay noqon lahayd, ma fahante? Detailka ma ka bixinayay because waa wax legal ah, ma fahante? Haddana wuu soo dhammaaday. Guess yaa gacanta sare haysto? Me. Guess yaa baxar ku jiro? Ayaga. Okay, labadoodaba. Tii ugu horeysay shaqada dhanaa laga buriyey, fiisay ku joogtaa meeshaaniito, political iyo emotional ee la wareegaysaa. Markaa Afrikaan nahay oo aan nahay, maxaa la dhahaye, madow, walaahi caqligeena saas uma sii dheero because waa nala condition gareeyay inaan doqo ma ahaano, ma fahante? Emotion aa ku dhaqano, okay? I don't care waxa la dhaho cunsurinimo iyo wax kaleeto because anigaa experience gareeyay, waa aragnay ayagaa is caddeeyeen, ma fahante? Markuu nin caddaan caanayay, ayagaa is caddeeyeen xaasinimadooda iyo maseerkooda, okay? Waxay ku joogaan dadkaneeto wadanka shaqay ku joogaan, fiiso. Anagana 90% wadanka sharciga ku joognaa, waa ka xaq badan nahay. Meesha ayaga $17 ku shaqeynayaan, annaga waxaa ku shaqeynaynaa $27. Ayagoo $17 ku shaqeynayaan haddane wadankana aanan xaq ku yeelan karin, sharcina ku yeelan karin. So markay adig ku arkaan way ku xasdayaan, and that's bini aadanka naturekiisa waay. So I don't care color color iyo wax la dhahayo, okay? Dadka hadday iskaa tusiyaan, believe them, okay? Madowgoo dhan ma wada xumo, Soomaalida oo dhanna ma wada xumo. Aniga ma qof xun miyihi, mana xasdi qof, okay? I don't care, they need to get over, maxaa la dhahaye, emotionka. Soomaali ma nihin, Afrikaan ma nihin ee dhahayaan, okay? They need to get over that because Soomaali dhammaystiran ma nihin. Wejigeena ku taala caddeynta, meeshaa deganahay ku taala caddeynta, and they need to get over that because wallahi hadda markay Afrikaanka su dhaqmaan, annagayna dhahayaan waxaa u egtihiin weird markaasaas dhahdiin, laakiin ayagana weird ay u dhaqmaan because they don't accept the fact. Qasabna waaye inay qaataan because that's the fact. Ma nihin Soomaali Afrikaan dhammaystiran ma nihin. Yes, Africa waa ka imaanay, laakiin DNA geena ma dhamaystirno, Afrikaan dhammaystiran maahan, okay? And I don't care what they say because enough is enough. So haddaa rabtid inaa is ilaalisid, aadan noqonin victim of discrimination, ma aragte, iska ilaali dadka Afrikaanta ah oo xafiisyada fadhiyo.